Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso. Waa booskan, waa uu bannaan yahay, laakiin waxaa ka dhisan aas-aas yar ama derbi yar oo gaaban. Waana dhul carro buuxsan ama taag ah. Sida muuqaalka ka aragtaan, waa meesha hadda eriga ay fadhiyaan. Dhinacaas waxaa ka xiga gurigaas fillada ah, dhinacan kalena guryaha jiingada ah ee aad hadda arkayseen, jiingadan buluuga ah bacyaraha iyo isugu jirta. Marka walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda Faca Weyn ee loo yaqaano Jungal. Dabcan Jungal waxay ka mid tahay xaafadihii hore ee degmada Yaaqshiid. Waa xaafad qadiim ah oo xilli hore la deegaameeyey. Waxaan filayaa ilaa iyo 60kii meelahaas xataa inay gaarayso. Marka kusoo dhowaada, boosku wuxuu ku yaallaa xaafad fiican oo aad loo degan yahay. Jidadkaas waaweyn ayay leedahay. Xaafadda dhanna waxay caan ku tahay inay tahay xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin. Sidoo kale dhulkeeda uu dhul waaweyn yahay. Jidka waa aragtaa dhinacan siduu u weyn yahay, dhinacan kale waddada ka imaaneysa, waddada dhinacan ka imaaneysa sidoo kale dhinacaas ayay usii gudbaysaa. Boosku waa laba jidle. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkani waa 20 lagu dhuftay 10. Waa nus boos. Awalkiisa hore waxa uu ahaa boos finti ah oo aad u weyn. Marka waa la kala jaray. Nus ka mid ah booskaas weyn ayaa iib ah oo cabirkiisa uu yahay sida haddaba idiin sheegay finti bardiyeeshe, dadka qaarkood siday dhahaan. Dhinac wuxuu u yahay 10 mitir, dhinacna wuxuu u yahay 20 mitir. Hadda dhinacan uu ka haysto guriga jiingadda ah iyo waddada uu ka haysto waddadan kale ee weynta ah, waxa uu ka yahay oo weliba meesha baabuurka yaalla ah 20 mitir. Meeshaan jiingadda arkaysaan waddada ayay ku dhex taallaa. Waa meel dugsi quraan ah, laakiin waddada intaas way kasii weyn tahay. Guryahaas villooyinka ah ayuu diris leeyahay. Sidoo kale waddada dhinacan ka timaada waxa uu ka saaran yahay 10 mitir, ama gurigaas villada ah ee midabka jaallaha uu marsan yahay. Waad dareemi kartaan inuu yahay dhul aad u weyn. Nusbooska noocaan ah xaafadaha qaar wuxuu u dhigmaa boos ama waa uu ka weyn yahay, sida cabirada tareedishaha ama doodishaha oo kale ah, markana ka weyn. Walaalayaal, haddii aan tilmaan kasii bixiyo Jungal meesha ugu yaallo, maadaama ay xaafad weyn tahay, Jungal wuxuu ugu yaalaa agagaarka suuqa Jungal. Waxaa kasoo geli kartaa markaa ka timaadid dhanka waddada 30-ka oo aad kasoo leexatid waddada Ceeltubo Weyne ama meesha loo yaqaano Bushkuleeti oo aad soo aadid dhanka iyo suuqa Jungal. Waddada ayaa soo raacaysaa. Suuqa markaad joogtid ayaa waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix ama dhanka galbeed. Waddadaas weyn ee 30-ka ah ee ka timaada laamiga 30-ka uma dheera, waxa uu u jiraa boosas kooban. Sidoo kale suuqana dhanka waxaa loo gelaya qorax kasoo baxa, suuqan uma dheera. Laakiin laami ahaan marka la dhaho walaalayaal, wuxuu u dhow yahay labada laami ee laamiga warshadaha iyo laamigan kale ee Balcad, agagaarka Hotel Ramadaan, qiyaastii meelahaas ayuu ku aadan yahay. Xaafadan Jungal waa xaafad hore sida idiin sheegay. Marka waxaa dhinacyada ka mara ilaa afar laami: laamiga wadnaha, raalli ahaada, laamiga 30-ka, laamiga warshadaha, Laamiga Towfiiq iyo waxay u dhexeysaa sidoo kale laamiga Balcad ee ka yimaada Fagax ee dhankaas iyo aada Ex Control iyo Hurwaa. Marka waa xaafad istiraatiiji ah, inaa xaafad ahaan si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa keliya 45,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Dhulkan qiimihiisa waa uu jaban yahay, duruufo jira awgood ayaa loo gadayaa. Marka qiimaha ayaa si weyn hoos loogu dhigay. Waa fursad, waxaa dhihi karnaa waa xaraash, ha laga faa'iidaysto. Xaafadan dhulalkeeda oo nusbooska ah qiimahan waa uu ka badan yahay. Marka booskan haddii aad gadatid oo Ilaahay kuu calfo, isla hadda ayaaba lacag kuu saaran tahay. Haddaa hadda inta iibsatid aa isla markiiba suuqa dhigtid, waa dhul ay lacag kuu korayso. Waxaa filaynaa ugu yaraan meesha ugu yar 10 ama 5 inay kuu korto deg deg ah. Marka hala soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkani leeyahay, sida idiin sheegay waa laba jidle. Jihooyinka ay wadada ay ka marto ama wadooyinka ay ka maraan, walaalayaal, wadda waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddana waxay ka martaa dhanka bari. Bari ujeedkana waa dhulka aadka loo jecel yahay. Marka booskani waa laba jidle, bari ujeed ah, isla markaasina koonfur ujeed ah. Dhankaa doonto ayaa u jeesan kartaa. Soo dhowaada walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumiintiga, dukumiintiga dhulkani waa nadiif. Wuxuu leeyahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo sabarloog originaal ah, iyo sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay waa ay u dhan yihiin. Warqadaha muhiimka ah markaa dhehena waxaa ka mid ah canshuuraha oo kale. Haddii canshuure uu leeyahay, dhulalka badanaa xilligii Maxamed Siyaad Barre ka yimid ama xataa hadda xilliyadan dambe, dhulka waxaa la socota warqado canshuure ah. Haddii uu gacmo badan soo marayna waxa uu leeyahay aato. Dhulka marka haddii aan ka hadlo gacmaha uu soo maray, walaalayaal, dhulkaani gacmo ma soo marin. Qofkii uu ku soo baxay ayaa dukumiinti ku qoran. Marka wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog qof ku qornay ayuuna ka wareegayaa. Wax aata uu leeyahay ma laha. Waa dhul muhiim ah oo la hubo, la isku halleyn karo. Ciddii uu ku soo baxay ayaa iska gadaysa. Marka soo dhowaada, xagga dukumiintiga waa heer sare. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumiinti iyo jid. Dhulkan marka waa ay u dhan yihiin xagga dukumiintigana waa sida idiin sheegay. Jidadkiisana waa aragtaan, laba jidle haddana bari ujeed ah, oo haddana intaas ay usii dheer tahay in qiimihiisa uu aad u jaban yahay oo fursad yahay. Marka la soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa insha Allah. Weliba markaad timaadaan ayaa si fiican wadooyinkiisa aad u wada arki karaysaan insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaado. Haddii aad eriyadan dhulku leedihiin, nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tihiin eriyadan iyo dhammaan degmooyin gobolka Banaadir. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso. Waa booskan, waa uu bannaan yahay, laakiin waxaa ka dhisan aas-aas yar ama derbi yar oo gaaban. Waana dhul carro buuxsan ama taag ah. Sida muuqaalka ka aragtaan, waa meesha hadda eriga ay fadhiyaan. Dhinacaas waxaa ka xiga gurigaas fillada ah, dhinacan kalena guryaha jiingada ah ee aad hadda arkayseen, jiingadan buluuga ah, bacyaraha iyo isugu jirta. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa Magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda faca weyn ee loo yaqaano Jungal. Dabcan Jungal waxay ka mid tahay xaafadihii hore ee degmada Yaaqshiid. Waa xaafad qadiim ah oo xilli hore la deegaameeyey. Waxaan filayaa ilaa iyo 60kii meelahaas xataa inay gaarayso. Marka kusoo dhawaada, boosku wuxuu ku yaallaa xaafad fiican oo aad loo degan yahay. Jidadkaas waaweyn ayay leedahay. Xaafadda dhanna waxay caan ku tahay inay tahay xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin. Sidoo kale dhulkeeda uu dhul waaweyn yahay. Jidka waa aragtaa dhinacaan siduu u weyn yahay, dhinacan kale waddada ka imaaneysa, waddada dhinacan ka imaaneysa sidoo kale dhinacaas ayay usii gudbaysaa. Boosku waa laba jidle. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkani waa 20 lagu dhuftay 10. Waa nus boos. Awalkiisa hore waxa uu ahaa boos finti ah oo aad u weyn. Marka waa la kala jaray. Nus ka mid ah booskaas weyn ayaa iib ah oo cabirkiisa uu yahay sida haddaba idiin sheegay finti berdiyeeshe. Dadka qaarkood siday dhahaan, dhinac wuxuu u yahay 10 mitir, dhinacna wuxuu u yahay 20 mitir. Hadda dhinacan uu ka haysto guriga jiingadda ah iyo waddada uu ka haysto waddadan kale ee weynta ah, waxa uu ka yahay oo weliba meesha baabuurka yaalla ah 20 mitir. Meeshaan jiingadda arkaysaan waddada ayay ku dhex taallaa, waa meel dugsi quraan ah, laakiin waddada intaas way kasii weyn tahay. Guryahaas villooyinka ah ayuu diris leeyahay. Sidoo kale waddada dhinacan ka timaada waxa uu ka saaran yahay 10 mitir, ama gurigaas villada ah ee midabka jaallaha uu marsan yahay. Waad dareemi kartaan inuu yahay dhul aad u weyn. Nusbooska noocaan ah xaafadaha qaar wuxuu u dhigmaa boos ama waa uu ka weyn yahay, sida cabirada tareedishaha ama doodishaha oo kale ah, markana ka weyn. Walaalayaal, haddii aan tilmaan kasii bixiyo Jungal meesha ugu yaallo, maadaama ay xaafad weyn tahay, Jungal wuxuu ugu yaalaa agagaarka suuqa Jungal. Waxaa kasoo geli kartaa markaa ka timaadid dhanka waddada 30-ka oo aad kasoo leexatid waddada Ceeltubo Weyne ama meesha loo yaqaano Bushkuleeti oo aad soo aadid dhanka iyo suuqa Jungal. Waddada ayaa soo raacaysaa. Suuqa markaad joogtid ayaa waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix ama dhanka galbeed. Waddadaas weyn ee 30-ka ah ee ka timaada laamiga 30-ka uma dheera, waxa uu u jiraa boosas kooban. Sidoo kale suuqana dhanka waxaa loo gelaya qorax kasoo baxa, suuqan uma dheera, laakiin laami ahaan marka la dhaho walaalayaal wuxuu u dhow yahay labada laami ee laamiga warshadaha iyo laamigan kale ee Balcad, agagaarka Hotel Ramadaan, qiyaastii meelahaas ayuu ku aadan yahay. Xaafadan Jungal waa xaafad hore sida idiin sheegay. Marka waxaa dhinacyada ka mara ilaa afar laami: laamiga wadnaha, raalli ahaada, laamiga 30-ka, laamiga warshadaha, laamiga Towfiiq, iyo waxay u dhexeysaa sidoo kale laamiga Balcad ee ka yimaada Fagax ee dhankaas iyo aada Ex Control iyo Hurwaa. Marka waa xaafad istiraatiiji ah, inaa xaafad ahaan si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa keliya 45,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Dhulkan qiimihiisa waa uu jaban yahay, duruufo jira awgood ayaa loo gadayaa. Marka qiimaha ayaa si weyn hoos loogu dhigay. Waa fursad, waxaa dhihi karnaa waa xaraash, ha laga faa'iidaysto. Xaafadan dhulalkeeda oo nusbooska ah qiimahan waa uu ka badan yahay. Marka booskan haddii aad gadatid oo Ilaahay kuu calfo, isla hadda ayaaba lacag kuu saaran tahay. Haddaa hadda inta iibsatid aa isla markiiba suuqa dhigtid, waa dhul ay lacag kuu korayso. Waxaa filaynaa ugu yaraan meesha ugu yar 10 ama 5 inay kuu korto deg deg ah. Marka hala soo dhawaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkani leeyahay, sida idiin sheegay waa laba jidle. Jihooyinka ay wadada ay ka marto ama wadooyinka ay ka maraan, walaalayaal, wadda waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddana waxay ka martaa dhanka bari. Bari ujeedkana waa dhulka aadka loo jecel yahay. Marka booskani waa laba jidle, bari ujeed ah, isla markaasina koonfur ujeed ah. Dhankaa doonto ayaa u jeesan kartaa.
Soo dhowaada walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkaani waa nadiif. Wuxuu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo sabarloog originaal ah, iyo sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay waa ay u dhan yihiin. Warqadaha muhiimka ah markaa dhehena waxaa ka mid ah canshuuraha oo kale. Haddii canshuure uu leeyahay, dhulalka badanaa xilligii Maxamed Siyaad Barre ka yimid ama xataa hadda xilliyadan dambe, dhulka waxaa la socota warqado canshuuro ah. Haddii uu gacmo badan soo marayna waxa uu leeyahay aato. Dhulka marka haddii aan ka hadlo gacmaha uu soo maray, walaalayaal, dhulkaani gacmo ma soo marin. Qofkii uu ku soo baxay ayaa dukumenti ku qoran. Marka wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog qof ku qornay ayuuna ka wareegayaa. Wax aata uu leeyahay ma laha. Waa dhul muhiim ah oo la hubo, la isku halleyn karo. Ciddii uu ku soo baxay ayaa iska gadaysa. Marka soo dhowaada, xagga dukumentiga waa heer sare. Walaalayaal, dhul waxaa laga gartaa dukumenti iyo jid. Dhulkan marka waa ay u dhan yihiin xagga dukumentigana, waa sida idiin sheegay. Jidadkiisana waa aragtaan, laba jidle, haddana bari ujeed ah, oo haddana intaas ay usii dheer tahay in qiimihiisa uu aad u jaban yahay oo fursad yahay. Marka la soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa insha Allah. Weliba markaad timaadaan ayaa si fiican wadooyinkiisa aad u wada arki karaysaan insha Allahu tacaala. Hala soo dhawaada. Haddii aad eriyadan dhulku leedihiin, nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tihiin eriyadan iyo dhammaan degmooyin gobolka Banaadir. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dalis Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.